Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Wiilkii Chiyaan Vikram ee lagu magacaabo Dhruv Vikram waa ka warqabnaa. Cunigan tartiibtiisa ka qaraabanaa filim Mahaan la dhaha aabiis uu la sameeyey. Jiliinka caadi ma ahan, marmar filimadu ku tuurto okay waaye, laakiin hadda risk weyn ayuu u bareeray. Miiskan soo saarnaa filimkii Kill oo hal sano kasoo wareeg daawashadiisa, ka warqabnay sidii loogu ammaan labada cunug uu Karan Johar isku diray, Lakshya iyo Raghav Juyal, iyo tareenka sida midida laisugu shafayo. Hadda Tamil Nadu waaba qaateenba soo remake oo Tamil Nadu la samey rabaa. Dhruv Vikram doorka hogaaminta Lakshya ayuu qaadanaa. Weliba Vikram wuxuu sheegay wiilkiisa Dhruv Vikram inuu tababar adag qaatay dagaalka dhanka midiyaha, physical uu isku diyaariyey. Xitaa wuxuu ballan qaaday wiilkan dhiiggii tareenka lagu daadiyey qaybta Bollywoodka inay tan ka darnaan doonto. Waa huge risk waaye, laakiin marmarka qaar Koonfur Hindiya mataqaaniin caadi isugu camiraan filimka asoo remake xitaa way garab istaagayaan. Marka maanta waxaa wadnaa Dhruv Vikram oo si Lakshya inuu u dagaalamo rabo. Inkastoo Kill uu noqdo film universal oo xitaa adduunyada meel kasta laga daawado, aada loo jecelyahay, haddana Koonfur manaxaana waa qaateen filimka. Warbixintan waxay noqonaysaa marka, daawadayaal, warbixin aad iyo aad maanta loo hadalhayo le wiilka Vikram risk u bareera. Waxaa dhaantaa la waqti intuu gelin lahaa film remake in sheeko fresh uu qaato, balse conceptigan wuxuu sheegay wiilka inuu iska tanaasuli karin, sida Lakshya u dagaalama ka adagnin u dagaalami doono. Waa ka warqabnaa inuu action inaba caadihan filimka Kill. Lakshya iyo Raghav Juyal wixii dhexmara caadi ma ahan. Hadda waxaa leeyahay directorka lagu magacaaba Neil Nagesh Bhat ayaa hal sana wuxuu u dabaaldegay guushii uu gaaray filimka rabshada badnaay ee Kill. Haddana wuxuu diyaar u yahay inuu dabcan xadka ka tilaabo, weliba mainstream action cinema uu soo celishay filimkan. Isla shaleemada la saari doono Kill kale oo versionkiisa uu noqonayo qaab Tamiil ah, Dhruv Vikramna hogaaminta uu qaadan doono. Vikram wiilkiisana waxaa le projectigan waxaa director kaga noqon doona ama u sameyn doono Ramesh Varma. Macnaha ninkii Nikhil Nagesh Bhat oo qeybtii asalka Kill sameeyey, mas-uuliyaddu wuxuu ku wareejiyey Ramesh Varma oo uu dhahay filimkan sameeyey. Ramesh Varmana waxaa lagu yaqaanaa filimkii Khiladi ayuu wuxuu u sameeyey, saaxiibayaal, sida ka warqab Ravi Teja. Inkastoo stylish uu ahaa filimkaas, dane wuu ka fashilmay. Collaborationkan wuxuu noqon doonaa mid waxaa la sheegay qaab stylish loo sameyn doono. Reer Tamil waxay jecel yihiin filimka si kastoo dhiig loo daadinayo inuu stylish ahaado. Marka Kill iyo stylish ma qaadanayse, laakiin se wax u wadaan. Sidoo kale tan waxaa le, saaxiibayaal, wuxuu noqon doonaa filimkan midkii uu kusoo laaban lahay wiilka lagu magacaabo Dhruv Vikram, magaalooyinka ku qabsan lahay. Hadda maxaa u diyaarsan wiilkan? Filim waxaa u diyaarsan lagu magacaabo Bison oo uu director ka yahay film sameeye canka laga dambeeya Mari Selvaraj. Filimkan waxaa la wada gabadha well talentiga Anupama. Mashruucan wuxuu soo bixi doonaa 17-da bisha Octoobar ee sanadkan ayuu soo bixi doonaa. Hadda marka waxaan sugan doonaa xitaa Dhruv Vikram iyo filimkan remake uu qaata sida uu u cadaalad fali doono. Waa sheekada maanta miiska noo saaran oo barnaamijkeena ku daafuranayna. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Markaan, saaxib yaal, waxaan soo qaadanayna maalintii shalay ahayd, Axadda ahayd, waxaa waaye shaleemooyinka Hindiya filimada si loo daawado innaba caadimaha. Sunday Rebirth waxaa le filimkii Sitaare Zameen Par dib uu soo laabtay. Waa dagaalama filimada Hollywoodka ee Jurassic World F1 oo shaleemooyinka qabseen sabdigii dib uu kaga soo ceshtay. Sida haatan warbixintan shabakada Box Office India kusoo daabaceysa, waxaa le, saaxiib yaal, filimka Sitaare Zameen Par waa filim reer magaalka ay si weyn u garab taagan yihiin. Sidaa darteed waxaa le marka Sitaare Zameen Par si adagu u gadmay, ganacsigiisana wuxuu soo xareeyay sida hadda muuqataa le markii loo fiirsho weekendigiisa iyo culeys ka saarnaa dib intuu iska marsiiyey ayuu ilaa iyo wuxuu keenay 5 6 karoor iyo bar ayuu keenay axadiisii, taasoo ka caawisa marka filimkan in uu qaato weekend brilliant, filimada Hollywoodkana uu la dagaalamo. Haddaysan ahaan le waxaa le marka filimkan rebirth uu sameyn lahayn ama dib usoo noolaan lahayn, waxay ka dhigan tahay inuu qaadan lahaa weekend iska dhexdhexaade. Laakiin axadii ganacsigu uu sameeyey hadda Sitaare Zameen Par wuxuu qaatay weekend strong, sida shabakada Box Office India ay daabaceyso. Mar kale waxay leeyihin waxaa soo laabanaysa dooda ku aadane filimkan 175 karoor wuu gaari karaa markii la fiiriyo in Sabdi Axad kasta reer magaalka ay garab taageen, laakiin shidaalka kasii dhamaanaya sababta wiiga afraad oo sii gudagalaa. Haddana week two waxaa week three wuxuu dhameysan doonaa asigoo marayo filimka markii la fiiriyo lacag gaarayso 150 karoor ku dhawaanaya. 17 maalmood filimka maslax uu saaran yahay, 17 days, weliba day seven oo kaleeto si adaga u gadmay kadib markii 6 karoor uu keenay Sitaare Zameen Par. Haddana wuxuu maraa 143 karoor. Hubanti ahaan toddobaadka markuu dhameysto ayuu gaari doonaa 150 karoor. Filimkan 150 karoor markuu gaaray 3 toddobaad kadib, waxay ku xiran tahay marka halka uu sii aadi doono iyo siduu u gadmi doono Aamir Khan filimkiisa. 150 karoor waxaa waaye hadduu gaaray hitkiisana banaanka u yahay tartiibtaada intaasaa kugu filan saxaa. Waxaan isle intaas ka badan filimkan 175 ma gaari kara, laakiin 160 meelahaas inuu gaaro waa macquul se u badan tahay. Dhinaca kale filimka Metro Innu Dino waxaa wuxuu qaatay Axad kale strong uu qaatay. Reer magaalka filimkan waa garab istaagan, Sabdi, Axad iyo Jimco u gadma. Laakiin hadda xugminta waxay noqon doontaa laga bilaabo Isniin iyo Khamiis iyo Talaado iyo Arbaca muxuu sameyn doonaa. Talaadana waad naqaanaa qiimaha tigidhka hoos loo dhigaa. Saddexda maalin kale ku xiran tahay sida Metro Innu Dino uu noqon doono.
Culayska ugu weyn ee haysta waxay tahay filimkan jimco kasta hadda filmaa soo baxayo. Saa darteed marka inuu shaleemooyinka baaq kusii aada adagba. Aditya Roy Kapur, Sara Ali Khan, Ali Fazal, Fatima Sana Shaikh, filimkii hogaamiyaalkii Anupam Kher iyo Konkona Sen Sharma iyo Pankaj Tripathi inana Gupta garab siinaya. Waxa wuxuu qaatay axad brilliant ah kadib markii uu soo xaray 6.75 crore ama lacag ku dhow 7 crore. Weekendiga hadda wuxuu soo xaray, saaxiibayaal, lacag gaarayso 15 crore ilaa 16 crore si lasoo daabacayo nidaamka producer figure markii lasoo qaato. Box Office India waxay weekendiga wuxuu keenay filimkan 14 crore uu keenay. Si kastaba ahaato, 15 crore iyo 16 crore wax micno badan ma sameynayso, laakiin muhiimadda waxay tahay sida filimkan uu isku celiyey oo maalmaha shaqada markii loo fiirsho waqti adag uu qaatay maalmaha weekendiga iraaday. Hadda waxaan sugan doonaa marka working days markii la guda galo siduu filimkan isku celin doonaa Metro Innu Dino, maadaama jimcadii uu keenay 4 crore, sabdigii uu keenay 6 crore iyo bar, haddana uu soo xareeyay dabcan sida muuqato 6 crore ilaa 7 crore. Adi weekendiga nimanka filimkan iskale waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay 16 crore. Box Office India waxay dhaheen 15 crore uu keenay. Waa weekend iska average to good u dhexeeya, like excellent weekend maahan. Waxaan sugan doonaa marka maanta oo laga bilaabo Isniin ah sida uu isku celin doonaa. Hadiiba 15 crore plus uu keeno weekendigiisa koowaad, first week waxaa laga yaaba at least inuu gaaro 22 crore, 24 crore meelahaas. Bollywoodka dhan waxaa weekend la gadmaan maalmaha shaqada waxaa loo kala baneeya. Marka Metro Innu Dino sheekadiisa ma dhow, saaxiibayaal, shaqo dheera sugaya sida hadda muuqato. Marka waxaan soo qaadanaynaa filimada F1 iyo Jurassic World. Inaan koror koror meel iska dhigno, filimadan waxay sameynayaan waxaan caadi ahayn. Brad Pitt he's back, uu soo laabtay. Huge summer filimkiisa qaadana, 300 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaaba, blockbuster noqday. Jurassic World Rebirthna weekendiga koowaad wuxuu toddobaadka xorriyadda Hindiya ilaa toddobaadka xorriyadda Mareykanka ku jirto ka faa'iidaystay 318 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu weekendigiisa 6 maalmood ka badan oo ka tilaaba. Marka barwaaqadii Hollywoodka ayaa soo laabatay. Marka labadan filan isla eegana, saaxiibayaal, iyo ganacsigooda iyo halka ay marayaan. Brad Pitt filimkiisa markaan ku bilaabno, F1, wuxuu noqday blockbuster inaba caadi ahayn, maadaama filimkan 300 milyan oo doolarka Mareykanka uu ka tilaabay dibad iyo dal. Gudaha Hindiya kaliya markii la dhahana 50 crore ayuu kasoo xareeyay. Gudaha Hindiyana wuxuu ka noqday hit dhammaystiran ayuu ka noqday. Filimkan shirkadda Apple Studio iska leedahay, waxaa directorka ee ninka lagu magacaabo Joseph Kosinski. Ninkan maba laga shakin karo, ninkii Top Gun Maverick sameeyay qaybtii labaad oo 1 billion gaarsiisaan ka warqabnay. Haddana mashruucan, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu soo xareeyay 300 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. North America wuxuu gaaray, akhyaarta qiimaha badan, sida u diiwaan gashan ganacsigiisa 110 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay, ayadoo xitaa weekendigan filimka caanka ee Jurassic World Rebirth soo gadmaya ayuu ka garab gadmay. Sidoo kaleetana international marketkan wuxuu soo xareeyay 185 milyan oo doolarka Mareykanka, ayadoo laga daawayo 71 suuq. Waxay ka dhigan tahay filimkan budgetkiisa uu yahay 200 milyan. Inkastoo budgetka huge uu yahay, haddana waxaa le filimkan wuxuu noqonaya blockbuster, sababtoo 300 milyan wuu maraa, still wuu socdaa. Lifetimekiisa waxay u badantay inuu 500 milyan oo doolarka Mareykanka gaari doono. F1 wuxuu noqonayaa ama uu noqon karaa the biggest grosser wuuba noqdaba shirkadda Apple ee filim ee sameyso, wuxuuna ka lacag badiyay filimkii Napoleon oo 221 milyan oo doolarka Mareykanka soo xareeyay oo Ridley Scott iska leh ayuu garaacay. Dhinaca kaleetana filimkan waxaa le hadda wuxuu noqonaa Apple oo 5 sano kadib film maalgelinaysa Apple Studio shaleemooyinka loo saaray kan ugu lacagta badan. Filimkii ugu dambeeyay 5 sano ka hor loo saaray wuxuu Killers of the Flower Moon, kaasoo 158 milyan soo xareeyay, iyo Fly to the Moon oo 42 milyan soo xareeyay, iyo Argylle oo 96 milyan soo xareeyay. 5 sano ka hor Apple ugu dambeysay production studio ahaan filma loo saaray magaalka, laakiin hadda waxaa muuqata filimka inuu soo laabtay, wacdaran caadin uu dhigayo. Dhinaca kaletana filimkan waxaa le sida hadda muuqato wuxuu u egyahay box office rankiisa inuu qeyb ka noqon doono filimada Formula One kuwooda lagu jecel yahay ee top 10 kasoo geli kara. Marka Brad Pitt waxaan leenahay hambalyo, filimkiisana sidaasuu blockbuster ku noqonaa, ilaa iyo 500 milyan oo doolarka Mareykanka inuu gaari doonaan u badan tahay. Dhinaca markii aan fiirino filimka lagu magacaabo Jurassic World Rebirth, weekend wuxuu qaatay inaba caadi ah. Wuxuu ka faa'iidaystay Independence Week oo Hollywood Mareykanka dhankaas ka faa'iidaystay toddobaadkii xorriyadda Mareykanka. Jurassic World Rebirth wuxuu soo xareeyay 318 milyan oo doolarka Mareykanka 5 maalmood oo wuxuu qaatay extended weekend ah. Waxaa ku jirto 147 milyan oo doolarka Mareykanka uu kasoo xareeyay dhankaasi waqooyiga America iyo 171 milyan oo doolarka Mareykanka uu ka keenay 82 suuq oo caalamka laga daawaday. Kan waa taxanaha afraad ee Jurassic World markii loo fiiriyo. Saa darteed 2025 wuxuu noqday filimka qaatay biggest weekend dhammaan aflaanta soo baxeen, marka aan lagu darin filimka Chineska ah Ne Zha 2, oo haddii laga reebo wax allaale wixii filim caalamka soo haray 2025 weekend kan ugu lacagta badan ayuu noqonayaa. Sidoo kale.
Markii loo fiiriyo Jurassic taxanaha ah, wuxuu noqonaa kan saddexaad ee ugu lacagta badan weekendigiisa koowaad. Waxaa ka badan oo keliya Jurassic World iyo Jurassic World Dominion. Biggest marketka suuqyada caalamka ee lacagta ugu badan oo kasoo xareeyay waa China, asagoo kasoo xareeyay 41.5 milyan doolarka Mareykanka. UK ku xig, wuxuu kasoo xareeyay 16.6 milyan oo doolarka Mareykanka. Mexico wuxuu kasoo xareeyay 13.90 milyan. Germany wuxuu ka keenay 7.5 milyan doolarka Mareykanka. Korea wuxuu kasoo xareeyay 7.4 milyan doolarka Mareykanka. Sidoo kaleeta India xitaa ganacsi fiican uu ka sameeyey, maadaama 5.5 milyan doolarka Mareykanka uu kasoo xareeyay, ama ku dhawaad 50 crore sida shaaca laga qaaday. Sidaa darteed marka blockbuster business uu la imaado weekendigiisa koowaad, mashruucan waxaa hadda muuqataa le projectionkiis in uu gaari karo darajada 1 billion, waa haddii xawaaraha 5ta maalmood uu ku socdo uu sii joogtay. Waa inkastoo 1 billion beryahan ugu soo orod noqoninoo maalmahan filimada fakta koowaad ee gadmaan, kadibna gadaalay ka dhiiqdaan. Bal aan sugana wixii kasoo kordha, laakiin hadalhaynta ugu weyn weekendigan waxay tahay Hollywoodka inay baashaaleen, saaxiibayaal. Dhinaca kaleetana team Kantara Chapter One waxay shaaca ka qaadeen filimkan qaybtii waqtigii lagu talagalay 1da Octoobar inuu soo bixi doono. Rishab Shetty, waa ka warqabnaa Kantara markii uu sameeyey ganacsigii uu keenay 400 crore inuu gaaray, wacdaro uu dhigay, tafaafulkii ku jiray. Hadda qaybtii labaad shaqadiisa weli socoto, waxaa lagu baaqday, laakiin shirkadda Hombale Films waxay maanta si rasmi shaaca kaga qaaday Kantara waqtigii loogu talagalay inuu soo bixi doono. Kantara Chapter One 2da Octoobar ayuu soo bixi doonaa, maalinta feestada Gandhi Jayanti loo yaqaano, dhalashada Gandhi ku beegantahay, fasax qaran oo ka jira Hindiya. Saa darteed marka Rishab Shetty filimkiis ma baaqanin, on time waqtigii loo qabto kusoo baxaa, sida tiimka filimkan iskale ee shaaca ka qaadeen. Kan waa filim kale oo lagu kalsoon inuu tiyaatarada dibad iyo dal qabsan doono markii loo fiiriyo commercial qaybtiisa koowaad 400 crore uu gaaray. Sidoo kale tan uu kamid yahay shirkada caanka ee lagu magacaabo Hombale Films filimada ee la imaan doonto. Marka Kantara on time waqtigiisii 2da Octoobar kama baaqan doono, sida hadda rasmiga shaaca laga qaada. Waana mid kamid a filimada sida weyn loo sugayo oo dabyaaqada sanadkan soo bixi doona, lagu kalsoon yahay. Haddii sheekadiisa keliga dhahdo, waxaa macquula inuu 1000 crore gaaro, sababta tafaaful iyo action packed isku jiro. Wax kastaa laga filin karaa, saaxiibyaal, oo lama dhayilsan karo. Idinkan aragtidiina ka dhiibtay in waqtigii loo qabtay uu Kantara kusoo baxaya gebi ahaanna uusa baaqanin. Wuxuu qeyb ka yahay sheekooyinka aan soo qaadanin haatan ee jiraan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii la fiiriyay, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa filimka Dhurandhar oo Ranveer Singh hogaamiye ka yahay. Filimkan sheekadiisa spy waa sheeko fariin jaajuusnimo iyo waxaas ku saabsan khiyaano oo arrimaha Bakistan iyo Hindiya. Saa darteed marka howlaha Bakistan lama geli kara, Bakistan inta la tago filimkan laguma soo duubi karo, laakiin recreated version meelaha Bakistan u ega waxaa laga sameeyey dhankaas iyo Thailand. Thailand inta tageen tiimka filimkan lacaga fara badan bixiyeen ayaa waxay sameeyeen set magaalo loo ekeysiyey in la joogo Bakistan oo kale, sida shaaca laga qaaday. Ninka lagu magacaaba Aditya Dhar, filimkan director ka ah oo filimkiisii Uri 2019 blockbuster noqday, ayaa sheegay dhankaas inay tageen Thailand, kadibna ay ka dhiseen set Bakistan u eg, sababto way adagta u dhahay in gudaha Bakistan la tagay xaaladda laga warqabo film noocan oo kale lagu duubi karo. Saa darteed marka tiimka makers wuxuu u mahad celiyay Jio Studio ka lacagteeda ku garab istaageen, maadaama lacaga fara badan filimkan setka lagu sameeyey si Dhurandhar dabcan goobihii lagu duubay Bakistan, wax alaal wixii sheeko ku saabsan gudaha Thailand ee lagu duubay oo loo ekeysiiyey qaabka Bakistan ahaan loo ekeysiiyey. Dhinacaas iyo Thailandna filmaanta Hindi caanay ku yihiin, filmo badan oo caana lagu duubay, 15 film ilaa 20 film ka badan lagu duubay. Waxaa lasoo qaadan karaa classical example Wanted oo kale Salman Khan sameeyey, Ready, Student of the Year 2012 soo baxay, Housefull 2 oo 2012 soo baxay, Ek Tha Tiger, Entertainment, Baaghi 2, Baar Baar Dekho, Junglee filimka lagu magacaabo 2019 uu sameeyey Vidyut Jammwal, Kabir Khan filimkiisa The Forgotten Army, kuwo badana lagu sameeyey taxane Sooryavanshi. Xitaa qeybaha ugu dambeeya filimkan Thailand ayaa lagu duubay. Haddana waxaa la qorsheynaya, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Don Trio xitaa qeybo kamid Thailand lagu duubi doonaa markii sanadka cusub shaqadiis la bilaabay. Meelo waxay kamid tahay Thailand oo filimada inta badan lagu duubo oo caanka eh. Marka filimka Dhurandharan wuxuu soo baxaa 5ta December, saan ka warqabno, iyadoo Ranveer Singh ay ku weeliyaan Sanjay Dutt iyo Akshaye Khanna, Arjun Rampal ama Dhafaan iyo gabadha lagu magacaabo. Sidoo kaletana gabadhii ahayd waxaa ku jirta, aan jeclahay, oo Naagin ku jirta, iyadana filimka Maska jireysana kaalinteeda qaadan doonta. Waa filna inaba caadi ahayn oo la aaminsan hadduu soo baxo inuu dabcan wacdana dhigi doono. Gabadha Naagin ma ahane, saaxiib yaal, raalli aada, warbixin gooniyaaba hadda laga soo daabacay. Waa gabadha lagu magacaabo Sara Arjun oo 20 sano waxaa ka weyn Ranveer Singh da ahaan, age gapka u dhexeeya, maadaama Ranveer Singh 40 jir uu yahay, gabadhan 20 jir ee tahay, age year gapka u dhexeeya waa 20 sano. Laakiin waa wax iska caadiya, bilaasha Hindidan u dhaleeceynaya. Meeqaa la arkaya dad waaweyn oo superstar waaweyn gabdho ka dhali karaan film la sameeyaan? Wax cusub ma ahan. Gabadhana filimkii waxay ku jirtay Mani Ratnam iska lahay ee Ponniyin Selvan ayay ku matalaysa, Aishwarya oo yariisa ku matalaysa, versionka markii Ash ay yar tahay ayay ku matalaysa. Haddana waxaa leeyahay daawadayaasha qiimada gabadhaneeto iyadoo da' yar oo 20 sano aana gaarin ayaa Ranveer Singh jaceylkiis ku matashay, almost ku dhawaad 20 sano ka weyn. Laakiin age is a number, saa ka warqabno. Waxaa waa dadka inay isfahmi karaan ama isku soo bixi karaan markay filimkooda duubayaan, wax farqi u dhexeeyo laga fahmi kara mala, caadi waa iska normal, waa sida ka warqabno.
Saaxiibyaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.